Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraadhan idin rajeynaya. I hope you guys are doing well. Maanta waraysi kale ayaan idiin wadaa iyo bishaaro kale. Allahu akbar, maasha Allah. Dawadii Treatkan ayaan bishaaro kale idinka wadaa. Gabadh walaasheena oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo magaceeda Shukri Cigaal oo ku sugan magaalada Minneapolis oo laga helay xanuunkii thyroid cancer, qanjaha marka ay kansar noqdaan dabadeetna iyadu ku fiday oo dee maaro loo waayey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo ku bogsatay dawadii Treatcan Plus. Tan waxa weeyaan Treatcan capsulekii weeye. Waa sida kaniinkoo kale u samaysan oo ma garanaysaa, waa ta tumorka halkeeda ku istaajinaysa. Iyadu Treatcan Plus bay qaadatay, ta burburinaysa tumorska. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana ku bogsatay. Waraysigii halkan aan idiin soo gelinaya. Waxaanse doonayay inaan idiin sheego kale, kambanigan waxaa la yidhahdaa Natural Pharma. Productganna waxay u iibiyaan dawooyinkooda, waxay u iibiyaan vitamin ahaan si aan sharciyadu uga hor iman. Vitamin ahaan bay u iibiyaan as supplement oo kale. Dawooyinka xanuunkaa keliyana ma iibiyaane, sonkortiibaa xataa lagaga bogsaday oo waxay u heleen oo daweyn suulisa xanuunkii sonkorta ayay heleen. Inflammationka waxa la yidhaahdo dawooyin suuliya ayay sameeyeen. Waxaan oo dhami waa dhir dhulkeena ka baxda, waayo Ilaahay subxaana watacaala adduunka wuxuu ina keenay iyada oo wax waliba inoo sii yaalaan, ma garanaysaa? Xanuun aan dawadiisa lasii samayn Ilaahay ma samaynin. Marka kumanyaal qof ayaa dawooyinkan ku dawoobay. Lase dooni maayo dee in reerahan shaaca looga qaado oo hadhowto ay adkeeyaan in lasoo geliyo meelahan, ma garanaysaa? Marka sida loo dadbayaa waxa weeyaan vitamins iyo supplements. Kambaniga manufacturingkiisa iyo headquarterskiisuna waxay ku yaalaan Togdheer areada la yidhahday Hargeysa. Macluumaadka oo dhan comment sectionkan kusoo pin garaynayaa, descriptionka videogana waan gelinayaa, halkaa ka eegta. Kambanigan Natural Pharma ujeedadiisu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed before anyone else inay helaan dawooyin iyaga oo dalkooda jooga oo aan dibadda. Maalin walba dad baa dibadaha la geeyaa oo waxaasoo qarashii ku baxaa oo haddana aan waxba dawoobin. In dadku dalkooda ku helaan dawooyin taya leh oo aan ahayn keliya inay xanuunka la noolaadaan ee xanuunka kaba suuliya gebigiisaba. Maraykan keliyan hadda
Afar qof idinku soo gudbiyey 2 bilood gudahood oo ku bogsaday dawada.
Istaagnaa maantana ka bogsaday xanuunkii magaca lahaa. Marka rajadaasaan idiin hayaa. Fiidiyihii waa kan, daawada. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaya. Please calaamadsada haddaad doontaan, link qaata, noteskiina gashada, si xanuunkii aad bu weliba dadkeena dhulkii joogay ugu batay. Intii COVID dhacdayna dadka wadamadan jooga weliba dawooyinkii qaatay buu aada iyo aada iyo aada ugu batay xanuunkii magaca lahaa. Marka iska haysta macluumaadkan, noteskiina linka ku save garaysta. You never know mar qofaad ehelkaagii u baahan doono ama qofaad taqaanaa u baahan doono, si aad markiiba aada ugu dirtaan. Khayr iyo baraadaan idiin rajeynaya. Thank you very much.
Shukriye walaalo gacalisa, welcome.
Walaashay, waa mahadsan tahay.
Walaalo Shukriye, xanuunkaaga bal nooga waran. Xanuunku noocee buu ahaa? Goormaase lagugu sheegay?
Walaalay, waan ku salaamay. Walaal, xanuunka waxaa lagu sheegay 2018 bishii Agost 19-keedii.
Waata.
19 2020 baa lagu sheegay, laakiin 2018kii baan waxaan isku arkay thyroidka dhuunta oo wax iga soo baxeen. Marka primary doctorkayga baan waxaan ku iri, "Waxaan waa maxay?" Marka dhacaan bay ka qaaday, dhacaankay soo baartay. Kabacdi waxay igu tiri, "Kansar ma ahan, waa qanjir bararay oo hormoonkaaga ah, and then you will be okay," bay igu tiri. Anigana waxaa iraadasa kansar ba ahayn, qanjirkan iska baabi'i doonaa. Laakiin maba baabi'inba, hoos buu ka koreeyey, banaankii buu ka baaba'ay. Waxaan banaankii ka waayay, waxaan isiri waa ka baaba'ay, laakiin hoos buu ka weynaanayay, gudaha hoose buu ka weynaanayay. Waana 2018kii. Adigu 2020gii baan waxaan isku arkay xanuun daran xagga dhabarka ah. Dhabarkii baan ka kici waayey. Waxaan leeyahay, "Dhabarka maxaa ka haya?" Shaqa dumar baan iskaga mid, waxaan isiri malaha kaba dheer baan gashtaa. Waxaan isiri, "Kaba dheer baad gashanaysa miyaa dhabarka wax kaa gaareen?" Aduu waa iska adkaystay. Waxaan aaday Soomaaliya. Markaan soo noqday isbitaal baaban galaba, emergency. Anigii dhammaaba waxaan noqdayba gogashii baan ka kici waayey. Jirkii oo dhan baa wuxuu noqday blue.
Bisinka, sidii bruises oo kale miya?
Lafihii waxaad moodaa iyo hilibkiiba sidii weelkiiba biyo lagu shubi karaa, way gudgudmeen, lafihii iyo hilibkiiba kala tegay.
Bismillaahi raxmaan.
Marka khaylada iga baxaysa ilaah og, dariskoo dhan dhinac baan isku soo baxay, khaylada iga baxaysa macnaha xanuunka yahay daraaddeed. Adigu waxaa la geeyey isbitaalka emergencyga oo Methodist Hospital oo ku yaala Salisbury.
Ah, Minnesota, Minneapolis.
Minnesota, Minneapolis.
Markii la geeyey waa lay baaray, waxaa la yidhi qof yahay cancer, thyroid cancer baa ku haya. Dhowr meelood buuna kaa galay dhabarka, L4 iyo L5 ugu cunay bay dheheen, oo dabagelinta labada lafood ugu dhow oo ku taxan dhabarka lafta dheer. Labada lafba waxay dheheen tumorna waa ku yaala labada lafood, way baxday dheheen, taas way adla weli oo aanan kici karinin. Tumorna meeshuu ku yaala, sambabadiina wuu ku daadiyey, runtiina de waa meeshuu ka burqanayo. Sintana waxay dheheen oo bowdada hipska meesha oo meeshaas annagana meesha hipska waxaa iska gala barida iyo waxaa iska gala lugta dheer oo bowdada meesha iska galan. Tumor uu saas ugu wareejiyey baa sida xarigii. Marka tumor weyn baa ku yaala. Marka waxay dheheen annaga only waxaan qali karnaa bay dheheen. Horta daaway la dhaceen, daawo Soomaalida waxaa maqli jiray wiilashooda steroidyada ku dhinta oo very strong ah oo qofka xanuunka ka baabi'inaya. Daawooyinkaas igu duri jireen xanuunka daraadiisa.
Fentanyl, fentanyl.
Ha, xanuunka markuu iga bato taasay igu duri jireen, waan qaylin jiray. Marka radiation dhunta iga qaleen, radiation bay 12 maalmood bay waxay igu gubayeen radiation dhabarka iga gubayeen oo ay tahay 15 saacadood, 50, macnaa 15 minute baa waxaa laigu gubayey every day 12 maalmood.
Haye, bismillah.
Abaayo marka waxay dhaheen anagu ma qali karna dhabarka, mana qali karna sinta, dhuuntaas un baan qali karnaa. Mayo Clinic baan transfer ku samaynayna, isbitaalka Mayo Clinic.
Mayo Clinic waa cusbitaalka, waa research hospital, waa cusbitaalka one of the top hospitals, if not kuwa ugu sarreeya ama ka ugu sarreeyaba weeye inta badan kansarka, xanuunada iyo waxyaabaha baaritaanka iyo weliba haye iyo daaweynta.
Kaasaa la ii gudbiyey. Anigoo daawadiina baadiro laiga soo buuxiyey si aan xanuunka weli inaan dhabarkii waan ka sun weyn baa igu xiran, mana kici karin in la saa la isoo fariisiya maaha, ma soo fariisan karin, waxba iskama dhaqi karin. Macnaha qof waxaan ahay toy camal oo sidoo lasoo fariisinayo oo afka loogu gurayo cuntada baan ahaa.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Aduu January 2021kii 14-keedii baa Mayo Clinic waxaa igu qalay dhakhtar Muslim oo Maxamed Jiraad kale waddankaas Asia ka yimid. Wuxuu igu qalay January 2021kii buu igu qalay dhabarka.
Runtii lagaa qalaya marka?
Runtii Methodist Hospital baa layga qalay, laakiin waxa layga qalay raba waa sinta iyo dhabarkii jabnaa.
Okay, sax, haye.
Adigu marka waxay dhaheen xididka lugta bowdadateeda meesha laabka ah oo lugta ah, xididkaas waa inaa xidhnaa bay dhaheen before inta aana dhabarka kaa qalin, si uusan xididka ugu gudbin tumorka sinta ku yaala, hipska ku yaala, si uusan u gudbin waa in xididkaa xirnaa. Xididka ilaa hadda wuu xiran yahay, xididkaasay xireen. Marka dhabarkii waa layga qalay. Ninku ilaa hadda wuxuu yiri qalay ninka Maxamed yiraahdo Muslimka oo iqalayo dhakhtarka, wuxuu yiri, wuu waaniyey, wuxuu yiri gabar laba mid soo gal. Gabar yar baa tahay, inaad ka kacdo fadhiga oo aad caafimaaddo oo lagu qalo oo ma aragtay sunkaana aad caadi qof u kaca aad noqoto iyo inaad sidaas ahaato, adigu kala choice garaysa buu yiri, adaa choice iskale. Waxaan ku yidhi anigu shul ama shar waa inaan isqalo, waa ku khasbanaa naftaana goortay go'aysa, goortay go'aysano Ilahay kaxaysanayana ina Ilahay kalama tashanayo.
Shukriya, haddaan ku weydiiyo, gabadh in her 30s keedi ku jirta miyaa tahay adoo raalli ah?
May, maya baayo, may. Marka abaayo, marka waa la qalay, 12 saacadood baan qalliin ku jiray oo calooshayda wixii ku calooshayda dhan banaanka lasoo dhigay. Oo halkaasay ka galeen dhabarka gadaale, lagama jeexinin ee waxaa laga galay caloosha ilaa waxaa la jeexay halka gumaarka ah ilaa iyo bogeerada meeshaas yarta jirta ilaa halkaasaa la jeexay. Banaanka lasoo dhigay, 12 saacadood baan qalliin ku jiray. Adugu way ku guulaysteen, waxay jareen laftayda, laba lafood ku yaalla saa u qarafona ku yaalla geesaha sinaha agtood. Labada lafood mid ka yara bay jareen. Waxaan ku yiri, maxaad u jaraysaan? Waxay ugu dhaheen haddii bir iyo laysla geliyo laf kale ma hiilgaroobaysa meesha in laftaa lagaa jaro oo lagu daro lagula rakiba maahane.
Haye, subxaan
Dadkoo dhan baana saa loo sameeyaa bay dhaheen. Xilli baan eray adigu sidii maalintii la iqalayba caafimaad igu horreysay, macnaha inaan kaco, at least inaan la isiiyo physical therapy oo markaas aan kaco. Kabacdi waxay dhaheen anagu shaqo kuma lihin kansarkaagaan kale, anagu qaliinka bes baan ku shaqaleenahay, Minneapolis la aad. Minneapolis baan imid, isbitaalka iyo Methodist Hospital baan ku tegey. Sintii waan kusoo dhaafay, sintii lama qalin. Sintii fisikaygu waxay dhaheen ma rabna in la qalo. Waxay ka baqeen inaan hadhow lugta ka curyaamo. Marka waxay dhaheen sinta daawooyin chemo iyo waxaa la siiyo, laakiin ma la qalaya dhaheen, reerkayga diideen. Aduu Minneapolis markaan imid waxay isiiyeen laba xabo oo kaniiniya keliya. Laba xabo oo kaniiniya oo kala fog bay siiyeen. Waxay dhaheen annagu waxaan ka qaban karna ma lahan, chemona ma lagu siin karo, waxaan ka qaban karna ma lahan.
Haye, kiniinka marka lagu siiyey muxuu yahay?
Waa kaniini oo la yidhahdo, waxa la yidhahdo Lupina. Lupina waa laba xabo kaniini oo kansarka loogu talagalo aan ahayn oo ah maxaa ku chemo waaye, laakiin chemodii dee cidiyaha saaraysa maaha, laakiin cagihii iga gogoysa, cagihii bay baabah iga dhigtay iyo fariida wax iga gogoysa.
Marka waa kiimo kale oo la kala fogeynayo. Imise jeer baad qaadanay markaa taas?
Taas waxaa la horta sanadka ugu horreeyay laba xaba bas bay siiyeen, laakiin kabacdi markuu kansarkii uu carradii oo dhan ku sii baabiyey ba waxay dhaheen waa inaad qaadataa every day. Every day markaan qaato, gacmihii iyo lugihii baa waxaad moodaysaa sidii balloon la buufiyey. Markaasay dilaacayaan oo qarxayaan. Markay dilaacaan, gacmihii iyo luguhu waxba kuma qabsan karo, lugihina kuma socon kari, gacmihina waxba kuma qabsan karo.
Side effect cajiib ay kugu keenay.
Ha, dhiigkarna way igu dhiigaygina way kicinaysaa. Xanuuno badan, side effect badan bay leedahay. Adigu sidaan u qaadanayay ay ulahaayeen dawadaan iska qalday, wax kalan kuu samayn karna mal aan amarka Ilaahay, Ilaahay khayr Allah ku siiya adiga adeer Cumar Xasan.
Baan anoo ku fiirsanaya live adoo ku jira baa daawada adeer sheegaya, daawadaan aan qaadan doono aan qaatay.
Ah, treatment.
Haa. Daawadii isla markiiba adigoo ku jira live baan adeer waxood ka wacay.
Haye, subxaan
Waana dhegaysanaya inuu yiri Minneapolis baan joogaa. Daawadii baan adeer waan wacay, waan ballansaday, u tiri daawadi baan kasoo qaatay.
Haye, markaa dawada intaanad qaadan, bilowga qaadashadeeda noo sheegin, Shukriye, xaaladaadu markaa sidee tahay? Ma socotaa? Ma
Waan socdaa, laakiin isbitaalka marna isbitaalka tagaa oo waan xanuunsadaa oo ambulance la igu wacaa. Mar ma aragtay ii sheegay gabadhan dhaliba igeysa, marka walaalahay baa igeeya.
Qof iska
Qof iska xanuunsan baan ahaa, daawada laftirkeeda xitaa, daawadii xitaa ay rafaad ku qaba. Adeer baan marka wacay. Waa la ballamay, daawadii baan kasoo qaatay. Adeer marka waxaan ku yiri kiniiniyaashan aan qaatahay maxaa sameeya? Wuxuu yiri daawadaadana ha joojinin. Bahashaana subaxii aroortii systemka siduu iyiri u qaado baan adeer qaatay 30 days. Adeer siduu u qaado baan qaatay.
Maasha Allah, haye.
Ballantii aan lahaa ee hore igu qabsanay saddexdii biloodba mar baan waxaan leeyahay PET scan.
Haye, oo la eegaya wixii inuu sii fiday, inuu halkii taagan yahay.
Intaan kuusoo dhaafin abay cuntan ku waash. Markaan qaatayba 2 wiil cunto inaan cunay iyo ina iga daadatay inaan kala garan way.
Haye, awalna cuntadaadu sidee ahayd?
Awal cuntadayda mataga dhaca waa laga qaadi jira, afkaasna cunto ma saarayo, biyo markaas u geliya, biyo caadiya soo dhigaya, abateeda ma jiro. Ilaahay baa xaalkayga oga. Abay abateedka ii fadmay oo hurdaan helay oo cuntadii inay iga daadatay in kala garan waay oo jikadii baan ku daayay saa cunto oo xiisay waa kuwa rafaa.
Haye, maasha Allah.
Aniga isla yaabta marka caloosha waa ku maran tahay, laakiin xaggee ba cuntadii gashay? Shaytaan baa kula kulli waad cunbilaysatay oo bismillah baa keliya yaa kula cunay cuntadii. Dhakhtarkii baan u tegay adiga markii 3 bilood kasoo wareegtay oo PET scanka aan lahaa.
Midda kale, Shukriya, inta waxaad noo sheegtaa sida markaad dhowr cisho qaadanaysay, waxaad xoogaa waxaad dareentay dee cuntada ka sokow sidii qof naruura soo gelaysa oo kale soo noolnolaanay.
Allahu akbar, dadka bay la yaabeen. Qof waxaan heebe maxaa adiga dhan baaba nuuraya, waa isbedeshay, maxaa kugu dhacay abaayo? Doonkaygu muxuu ahaa mataqaanaa? 90.
Maxaa 90 ha way kilibkaaga?
Macnaha weightgayga, ha, weightgayga.
Oh my God, 90 pound.
90 pound. Haddana maxaa ahaa? 131. Shalana naagta waxay dhihaysa mataqaanaa? Shala naagta dhakhtaradayda thyroid cancerka, maxaa cunta ii sheeg.
Haye, adiga waxaa aragtay soo nool soo dee soo iftiimaya cuntadii cunaya, muxuu ahaa, maqaarkaaga soo iftiimay, soo dee qof la buufiyey, xag Rabbi laga buufiyey oo kale naf lagu soo celiyey.
Ha, marka aniga laba dhakhtar baan leeyahay: dhakhtarkayga oo general maaragtay ah ee kansarkayga oo PET scanka iga qaada, iyo dhakhtaradayda kale oo iyadana thyroid cancerka ah. Marka labada dhakhtar baan leeyahay. Ninka i qabsaday waa ninka PET scanka iga qaada oo daawada kansarka ii qoray oo isiiya daawada kansarka waaye. Ninka i qabsaday uu yiri maxaa cuntay? Markaan daawadii qaatay oo aan ku noqday 3 months, hal bil baan qaatay daawada, laakiin 3 months baa kasoo wareegtay PET scanka laga qaaday. Markaan u tegay wuxuu yiri kansarkii waa kaa weynaya, maxaa cuntay?
Haye, subxaan Allah.
Kansarkii maba kugu hayne, maxaa cuntay buu yiri. Markaas waxaan ku yiri Ilaahay baan baryay, waxaan cunay mar Ilaahay baa caafiyey.
Shukriya, waxaad iigu muuqataa Shukriya, waxaad iigu muuqataa markuu uu bahalkaagii soo akhriyey ee uu kula fadhiistay, wejigiisu siduu ahaa?
Markuu agtiisa ka soo baxday.
Like sidii qof yaaban.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ninkaasoo wejigiisu anaaba ka naxay. Horta waan istaagay, waa sujuuday, Ilaahay baan baryay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa qaadan waa oo kale dee, qaadan waa kaa weyn. Subxaan Allah.
Haddana wuxuu ka xumaaday markaa eli markuu yiri daawe kansarkii maxaa cuntay, waa laga kaa kuguma hayno dadkan kansarka waa kaa weynay ee maxaa cuntay? Maxaa Ilaahay baan baryay. Waxaaba iga sii daran markaan weydiiyey kansarka hadii laiga waayey daawada meenaan qaataa, isagaan ku fiirinay. Markaas wejigiisa inta isbedelay buu yiri waad qaadanaysaa. Markaas waxaan ku yidhi haddaaban kansarkii laiga waayey daawada inaan qaato maa? Markaas yiri qasab waxaa dhici karta wax kasta dhici kara inaan qaato, isagoo daawadiisu fiirsanaya. Naagtuna daraad way qabsata iyadana, waa labadooda thyroid cancerka naagta la balansana iyadana, labadooda isku keenay weli waxay fiiris computerka fiirinaysay. Waxay raacaysay PET scanka laga qaaday bishii hore bay fiirinaysay.
Waa sax.
Iyadana shalaa la balansana. Waxay tiri halkaas waxaa uga jeeda kansarka in lagaa waayey, thyroidkaagiina waxaaba kasii daran bay tiri, thyroidkaagii kacsanaa iyo thyroidka maadaama laga saaro kansar ahaa, daawan u qaataa, liver thyroid baan qaataa. Waxay tiri meeshii uu joogay bay tiri meel ka fiican buu joogaa, high buu ahaa, meel fiican buu hadda maraya, so maxaad cuntay bay ugu tiri.
Subxaan Allah.
What kind of food baad cuntay tiri, cunto miyaa?
Haye.
I eat normal food baan ku iri, Ilaahay baa i caafiyey baan ku iri.
Allahu akbar.
Okay, marka waxay tiri ma plan garaynaysaa bay tiri inaad aado vacation? Waa eragaas inay igu tiri. Markaas waxaan ku iri insha Allah waan rajaynaya inaa aadasayto. Ma u malaynaysaa bay tiri inaad daawada qaadan doontid, macnaha aadan ka tegaynin fiiriya. Markaas arrimaha saas waan samaynaya, daawadii mar rabana laygu joojiyaa.
Because dawadaas mataqaanaa waa very expensive. Waa extremely expensive. I think
Ladina, ha, Ladina la dhahaa daawadaas. Marka waxaan ku iri
Marka dawadaas commission bay ku qaataan and inta patient ay u qaadanaysaa. Marka it takes dawadaasna dee dawo loogu talagalay inay wax cure garayso, iyadu wax bogsiiso maaha. Waa un dawo loogu talagalay qofka xoogaa xanuunkana inay ka dhinto, tumorskana ay aanay aad u fidin baa loogu talagalay. Oo xoogaa qofka waqti yara siiso, waqtiga muddada u yara dheerayso ha.
Marka anigu waan u caqliyeeyaa daawada sida ii dheheen umaba qaataba. Daawada because haddaan xanuunkiiba laygu hayninba waan u caqliyeeyaa, farmashiya waan kasoo qaadaa, guriga hal mar baan cunaa, haddaan doono labadii hal mar baan waa hal xabo kaniini. Awal maxaan qaadan jiray? Saddex xaban qaadan jiray abaayo. Markaasaan oogu bacay oo maxaan ku leeyahay maalin isbitaalka la geynay intaan daawada adeer abuu aan kasoo qaadan, maasha borderka aan kasoo qaadan. Saddex xabay siin jireen. Markaasaan tabcaanta ku noqday oo ah hadee laa xawla walaa quwata illa billah.
Marka Shukriye, marka dawadan and ma Masii tan treatkan miyay hadda miyaa joojisay?
Mayma joojin. Maanta waxaan ka doonaya saardeeda qof waxaan ka doonanaya bilaabay maanta xanuunsanay oo waxaan ku leeyahay Ilaahay xaalkayga ogaa. Maba u malayn kartee dee qofkii shukri la yaqaani baa noqday. Waa soo noqday, maasha Allah, saasaan u durdurinaya.
Maasha Allah.
Caafimaadkayga maanta beri bay dhabarka uga jiraan, maba ismooda.
Allahu akbar, maasha Allah bye.
Alxamdulilah rabbil
I'm so happy for you, walaashay. Marka adeer ma kugu yiri dawada xoogaa iska sii qaado because way kusii clean garaynaysaa, it's cleansing.
Maba daynayaba daawada, maba daynayaba. Bil walba waan soo qaadanayaa, bil walbana waan isticmaalayaa.
Haddii Midda Midda kale, dawooyinka waxay ku fiican yihiin waa sanadkiiba xataa mar dadka way u fiican yihiin adigoo caafimaad qaba inaad qaadato, because kansarku wuxuu ka dhashaa gebigiisuba waa parasites, ma ogtahay?
Maba daynayaba. waayo waaba midda keliya ku caafimaad.
Parasites baa kansar noqda, hadhowto isu bedela. Marka parasiteka hadda xataa Western worldki waxay yidhahdeen sanadkiiba mar waa in la cleanse gareeya systemkaaga, inaad cleanse garayso, dawooyin parasiteska dila aad qaadato. Marka waxa weeyaan Soomaalida oo dhan waxaan ku waanin lahaa inay sanadkiiba mar qaataan. Anigu haddeerto dawo kalaan qaatay oo Western worldka laga sameeyey oo muxuu ahaa sanadkiiba mar loogu talagalay in qofku isku cleanse gareeyo. Hadda laga bilaabo sanadada soo socda tan baa treatkan baan rabaa inaan qaato. Halkan tan ka iibsan lahaa, treatkan baan iibsanaya, because iyadaaba more natural oo more herbal ah, waxna jirkaagaba yeelaynba, ma garanaysaa? Oo de very clean ah, very healthy medicine. De waxaa Ilaahay xanuun ma keenin adduunka. Wax walba markuu inoo sii dhigay adduunka kadib baa xanuunada la sameeyey, ma garanaysaa? Inagoo wax walba the earth inoo yaalaan ayaa inagana adduunka layna keenay, Ilahay siduu inoo jecel yahay. Marka dawooyinkan iyo waxaan de xataa hadday dadkan ogaadaan dawooyin badan oo natural herbs oo research lagu sameeyey oo intaa adduunka way marayaane ay fahmeen inay dawooyin yihiin baa jira. Laakiinse dee big pharma ma rabto, moogtahay? Marka strict baa laga dhigaya, waa laga qubaya dadkii, waa lagu naftaa loo keenaya. Marka beryaha iyo beryaha horta iska sheegi mayno. Xataa hadday deena ogaan lahaayeen oo la odhan lahaa magac fiican bay noo noqon lahayd, Soomaaliya laga helay dawo xanuunkii daweysa, magac carrigii Soomaalida laga helay, magac fiican bay noo noqon lahayd iyo Soomaalida.
Waxay ma ka faa'iidaysanayaan dadkeena. Aniga hadda kula hadlaya, gabar ay dhashay, gabar habar u ahay, gabar adeertay dhashay oo siyaartii idinla degan oo kansar ku dhacay, dhabarka uga dhacay. Isla markii igu dhahay kansarkii waa lagaa waayay dhahay baan gabadha adeerkay dhalay lambarka soo siiya buu waxaan ku iri bahashaa raadi. Walaalay, bahashaa raadi oo gabadha siiyo, gabar yaroo 21 sano jirta. Walaalay, bahashaa raadi. Gabadhii shala markaan waxaan iri, habar, bahasha ma lagu soo garay? Waxay ugu tiri, habar, chemo baa ii socdo. Habar waxay dhahday chemogaas markaad dhamaysatid baa daawada ka bacdi baad bilaabaysaa oo lagu dalbaya. Marka macnaha halka doontigaas waxaan ku wataa dadkeenna waxa waxtar kale ma yaqaan.
Waa dhaga adag yihiin.
Mana raba, waa dhiga jira.
Hadda adigaa ku haysta shalayto gabadh laba gabadh dhegaysanaysay.
Saarkiga adeer la ballansana ee.
Maya, waa ku fiican, waa fiicanahay, laakiin u sheega dadka. Dadku waxay u baahan yihiin dadka inay ka maqlaan, ma garanaysaa? Marka maxaad ku dareentay? Maxaad adigu maxaa kugu kalifay inaad nala soo xidhiidho oo Cumar la xidhiidho, aniga ila soo xidhiidho, oo aad tidhaahdo war waa ware ka kacay, dawadan waa u baahan tihiin Soomaaliya?
Abaayo, horta waxaa igu kalifay gabadhaas hadda anaan kuu sheegayo aan habaryarta u ahay ee dhashay adeertayda waa ka tagi waayey daawada alla siiyo, waa madax adayga Soomaali. Soomaalida waxaan kula talin lahaa inay wixii waxtar leh ay cunaan. Wadankeeni dadkii kansar baa ku dhacay.
Aad iyo aad nooga.
Kansar baa baabaashay. Waxaasna waa waxa qashinka iyo caagadaha iyo waxyaalaha qurunka ah ee wadankeeni la keenayo. Anigu Soomaali waxaan kula talinayaa bahalkaa anaa ku liibaanay daawadaas, anaa ku caafimaaday, hana baqinina. Haddaa daawo qaadanaysaan iyo haddiina qaadanaynba, waxaan dhihi lahaa bahashaas qof walbo meesha aad joogtid, meesha kugu dhow kasoo gado. Anu taasaan kula talin lahaa.